Gabadha lama rabo, midda garoobkaa lama rabo, naagaha la qabo oo kaliya ayaa wax la barayaabay ku leeyihin. Waa maxay? Naagta la qabo nin ayaa qabo, waajibaa ka saaran in la weydiiyo wax haddii la barayo. Sababta gabadha la qabo kaliya loo wacanaya yaa ii sheega? Malaha halkaa waxaa ka muuqata runtaa la isku sheegaa. Gabadhan la qabo waa raadkeed meel leh, raadkeed meel leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh maxkamad beenaadkii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo loogu tegey layaabkii layaabkiisii layaabkii ugu daraa ee ebed. Haddii aad maqli jirtay xarun khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo gobolkoodu dhacay laga qabsaday ayaa kaniini loogu tegay, xashiish loogu tegay, godhob loogu tegay, qamri loogu tegay, qaad loogu tegay, haddii aad maqli jirtay, maantay mucjisadii adduunyada oo layaabkii adduunka oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi aan wax ka dambeeya ee qof bili-aadannimo sheeganaya lagu arki lahaay aanay jirin ayaa loogu tegay maxkamad beenaadkii ay ku lahaayeen degmada Xaradheere oo caddaynteeda wadata, caddaynteeda wadata. Inta aanan muuqaalada idiin soo bandhigin oo aanan muuqaalka bannaanka idiin keenin, waxaan kaa codsanayaa si dad badan ugu cimro qaataan muuqaalkan inaad share garayso oo like saarto si uu ummadda u kala gaaro. Like-tu muuqaalkay socodsiisaa, like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa. Dadkani waa dad u baahan in laga qabto ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku dhaqmaayaan markii aad fiiriso. Bal horta marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawo.
Qof dhan loo dilay oo bini aadan ah naftiisa geed yuhuud ama geedka liya caligaroobka oo ku yaalla degmada Xarardheere ayaa qof dhan oo bini'aadanah bini'aadanka ah nafta looga jara. Waraaqday ku xukumeenna taas waa nimankaas geeduha iyo bini'aadanka ay geeduhu la qiimo badan yihiin.
Mar haddii aad dhimo diiddo, geel dhala ayaad aragtaa. Wuxuu idhi duqi xaad ku ogeedo uu yidhi asagoo indhala'aan dad cunnimo ayuu ku darsaday yidhi. Wax kasta oo lagu arkayba tanaa ka sii daran. Mataalan markii aan kuu soo qaato geedka la yidhaahdo geed yuhuudka, dhulka nacfi uma laha, xoolaha nacfi uma laha, dadka nacfi uma laha. Wax uu nacfi u leeyahay ma jiraan. Xooluhu ma daaqaan, lamana harsado oo geed la harsada oo harsi ka baxa ma noqdo. Dhulka meesha uu ka baxo waa barakiciye oo geedo kaleetood ama dhir kaleetood kama soo baxdo. Nin ayuu ka soo baxay gurigiisa hortiisa geedkan geed yuhuudka la yidhaahdo. Dhibaatada uu leeyahay ayuu yaqiinay ninkani. Masaar ayuu soo qaatay, waa iska jaray. Geedkii uu jaray markii la arkay, maxkamad beenaadkii khawaariijtu lahaayeenaa looga yeeray. Islaamkaa dacwo kuu qabee kaalaa la yidhi. Islaamkiinba oo islaamka laydinku dhifay, xaggee islaam ku arkeen? Ninkii waa amar dowla mudeeco, ma diidi kariyo, dan baa keentay, lama diidi karo uu yidhi. Meel la ii diray. Asigoo madaxa haysta ayuu tegey. Dacwad ayaa lagu haystaabaa la yidhi, geedkan maxaad u jartay? Ninka wuxuu yidhi geedkan afar adduunyo aakhira shanayso wax nacfi ah oo u leeyahay ma lahan. Kaaga darane waa barakiciye oo meesha uu ku yaallo geeda kama soo dhashaan, lama harsado, xooluhu ma daaqaan, qodaxdiisa waa sun. Intaas ayaan u jaray uu yidhi oo maaragtay waan iska dhaqaajinayay. Ninkii maxkamada la saaray, maxkamad maahan laakiin waa dee un xukun qasbiyanahe, dil toogasho ah ayaana lagu xukumay. Geed yuhuudka maxaad u jartay? Dil toogasho ah ayaa lagu xukumay.
Tiirkana waa la geeyey oo qoortaa laga jaray. Weligiin miyaad aragteen, maqasheensa? Sharciga islaamka se meel ay uga taallo yaa ii sheegi kara qof islaam ah ee loo dilayo geedkan maxaad u jartay? Qof islaam ah ee loo tooganayo geed maxaad u jartay? Nuuc alla nuucow doonoba ha noqdee, qof islaam ah ma loo dili karaa geed ou jaray? Xaqse ma tahay in loo dhibaateeyo? Waxaas iyo wax ka daran ayaan maalinba maalinka ka dambeeya sii aragnaa. Shacabka Soomaaliyeed ay la dhex joogeen, waxay awal shacabka la dhex joogeen oo looga yaabanaa habeenkii dumarka ha la soo diro, waxbaa la barayaa, aan waalidkii dhalay laga hibaysan, oon walaalkii la dhashay laga hibaysan, oo ninkii qabay laga hibaysan, oon maalin wax la barin oo habeen aan wax la barayaa la leeyahay. Kaaga darane, kaaga darane, gabadha lama rabo, midda garoobkaa lama rabo, naagaha la qabo oo kaliya ayaa wax la barayaabay ku leeyihin. Waa maxay? Naagta la qabo nin ayaa qabo, waajibaa ka saaran in la weydiiyo wax haddii la barayo. Sababta gabadha la qabo kaliya loo wacanaya yaa ii sheega? Malaa halkaa waxaa ka muuqata runtaa la isku sheegaa. Dee gabadha garoobta haddii wax laga hadleeyo waa naag madax bannaan ah, waxbaa imaan kara hadhow, halkee ka yimideen baa laysleeyahay. Dee baashu markaas haddii ay ceebtii soo baxdana sheegitaan waa lama huraan. Gabadha sidoo kaleetood. Laakiin dee maaragtay, gabadhan la qabo waa raadkeed meel leh, raadkeed meel leh. Waxaasi ma islaamnima, ma diinba? Waxaasi ma islaamnima, ma diina? Waa maya. War shacabka Soomaaliyeedow, intaad dhimir yeelataan, intaad dhugta soo celisaan oo damiirkiina kulmisaan, nimankani waa tiitiin, ayagaa tiitiin ah. Tiinna soo dhowaysasho ma leh, walow ou geed yuhuudka ka fiican yahay. Tiinku waaba geed mararka qaarkood nacfi leh, ee ayagu waa qodax geed yuhuud, qodax geed yuhuud. Waayo tiinkaaba la qaatayo, tiinka marmaraaba inta la gubaa xoolaha la siiyaa, laakiin geed yuhuudka wax la siiya ma laha. Marka nimankani waxaan xididada in loo siibo aan ahayn ma laha. Aan iska qabanno fadlan. Shacabka Soomaaliyeedow, u diyaar garooba dagaal ahliya oo lagu qaado khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo gobolkoodu dhacay. Mar haddii geedaad jartay qof loo maxkamadaynayo oo weliba loo tooganayo, meesha ka dambaysa oo ay nala gaarsii lahaa ma ii sheegi kartaa? Maya. Waxaan ku leeyahay u diyaar garoow dagaal ahli ah oo nafhurnimo ah, khawaariijtana looga hortegayo. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya waxaan leeyahay iga sheergareeya muuqaalka. Nacalla shaydaan ku taale, muuqaalka iga sheergareeya oo leeg saara, kala gaarsiiya ummadda. Leegtu muuqaalkay socodsiisaa. Beeshkayga Abwaangareed Nuur Xuseenna falowda kusoo qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.